Shir lagu taageerayo kulan Muqdisho uga furmaya mid ka mid a beelaha dega magaalada ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Zamzam Cabdikariin Jaamac ayaa warkan magaalada Nairobi nooga soo dirtay.
Kulan ay soo abaabuleen dhalinyarada, ganacsatada iyo aqoon-yahanada beesha Mudulood ee jaaliyada dalkani Kenya ayaa xalay uga qabsoomay magaalada tani Nairobi. Kulankaas oo ajandihiisu ahaa taageero iyo mahadnaqay u muujinayeen beeshu matalaada gobolka Banaadir. Ugu horeyntiina waxaa madasha shirka ka hadlay qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha beesha Mudulood.
Gobolka Banaadir, dalku maadaama uu federaal yahay, federaalkana ay dhisan yihiin isteedyadii kaleeto, waxaa dhiman dhismihii gobolka Banaadir. Waa fahamsanahay sababta uu dib ugu dhacay oo xilligaa uu soo gaaray. Waxa waaye hooyadu way khidmaysaa, ubadkay u khidmaysaa, kabacdiyey markii ubadka ay kala agaasintay wixii markaas Alla uu qoray calfataa. Marka Banaadir maadaama ay hooyo tahay, saasay dib ugu dhacday.
Runtii marka waxay garowsadeen ummadda Soomaaliyeed hoggaankooda, ama baarlamaan ha ahaado ama inta matalaad saxa maanta haysa ahaato, inay tahay xilliga loo baahnaa ay xaq yeeshaan, inay tahay xilliga loo baahnaa ay xaq yeeshaan 3.5 million oo ah dad aan yarayn. Runtii waxaan leenahay waxaan xoojinaynaa, annagoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanada, dhalinyarta halkan maanta iskugu timid iyo dhammaan inta kasoo jeeda magaalada Muqdisho, in ay arrintaasu ahayd arrin muhiim ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa inta ka qayb qaadatay oo juhdi waqti gelisay, ama ha ahaato xildhibaano ama ha ahaato madaxda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in maqaamkuna uu noqon doono midii maaragtay loo gogol socday oo ahayd inay dadka Muqdisho is soo doortaan, guddoomiyahooda soo doortaan, ayagu ay noqdaan kuwo matalaad sax hela oo maaragtay markaas.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay shirka beesha Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare.
Shir soo dhaweys mudan waa in qodobo muhiima ka soo baxaan oo qarankana muhiim u ah, dadka deegaankana muhiim u ah ayaan rajaynaynaa. In inta laysku tago sidii la yeeli jiray lagu soo kala tago ma ahan. Meeshaas waa in maamul ka soo baxaa. Sideedaba beelaha sidii waagii tubya ceel la joogo, baadiyaha la joogo, beeluhu uma dhaqmi karaan maanta. Beelihii Soomaaliyeed siyaasaddii baa la dhexgeliyey, siyaasaddiyaa beelaysa. Soo beeshii waa inay institution noqotaa, waa inay mu'asasa jirta noqotaa, si ay u noqoto dhaqankii shalay xukumayey oo labada oday oo tusaale ahaan ee uun xukumaya kaliya maaha. Dhaqanku wuxuu u baahan yahay xukuumadu u baahan yahay.
Ugu dambeyntiina waxaa akhriyay warmurtiyeedka ka soo baxa shirka beesha Mudulood Cabdiladiif Cabdiqaadir Cali.
Warmurtiyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bishii toddobaad 2020-ka, golaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Mudulood ee ka soo jeeda gobolka Banaadir ee ku nool dalka Kenya caasimadeeda Nairobi waxay isla garteen warmurtiyeed ujeedadiisu tahay mahadnaq iyo taageerid matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Kow, golaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Mudulood waxay mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaan guud ahaan qaranka Soomaaliya dadaalkii buuxda ee ka gashay gobolka Banaadir, gaar ahaan golaha shacabka oo qaatay go'aankii geesinimada lahaa, islamarkaasna ay ku ansixiyeen matalaaddii 13-ka senatar ee uu yeelanayay gobolka Banaadir. Labo, golaha waxay sidoo kale mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaan odayaasha dhaqanka, culimada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka ka soo jeedo beesha Mudulood una taagan har iyo habeen inay helaan xuquuqdooda matalaad ee ka maqan gobolka Banaadir. Welina waxaa looga fadhiyaa inay qayb ka qaataan helidda maqaamka Muqdisho. Saddex, golaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beeshu waxay codsanayaan in la soo dedejiyo maqaamka gobolka Banaadir oo wax badan ka tari doono xaaladda ka jirta gobolka Banaadir. Afar, golaha waxay si sharaf leh iyo qadarin leh u codsanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu saxiixo qaraarkii ay ansixiyeen golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 27-dii Juun 2020-ka, taasoo ah kuraasta matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Shan, golaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Mudulood waxa ay ka digayaan inaan la siyaasadeyn kuraasta matalaadda aqalka sare ee uu yeelanayo gobolka Banaadir oo ayna ka arrinsadaan dadka dega gobolka, maxaa yeelay matalaaddu waxay gaar u tahay reer Banaadir oo kaliya, kuwaas oo ah canshuur bixiyaasha qaranka ku tiirsan yahay, islamarkaana dowladnimada kaalin mugle ka soo qaatay ee inuu soo dulqaatay culaysyo siyaasadeed Iyo kuwo amni. Lix, golaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanada waxay dalbanayaan in kaalin mugle laga siiyo doorka matalaadda kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir. Gabagabadii, golaha dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beeshu ee ka soo jeeda gobolka Banaadir ee ku nool dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi, waxay soo dhaweynayaan shirweynaha qowmiyadda Mudulood ee ka dhici doona caasimadda Muqdisho, taariikhdu markay tahay 13-ka bishii toddobaad 2020-ka. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.